Ay ku qabsatay daawo wixii la heli karo, wixii raashin la heli karo, dhibaato sidii dadkaas kala qaxay ee dhibaatadu ay qabsatay, sidii arrintaas maaragtay muxuu ahay gacan looga geysan lahay, waa in laysugu tagaa sidayna dhibaatadan mar dambe usoo noqon lahayn. Masaalaxa weyn oo dhab ah waa in laysugu tagaa sida arrintaas loo afjaro, walaalaha dhiigoora loo kala badbaadiyo. Intaasaan ku dari lahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Qofka mu'minka ee aayaddaas ku jirta Suuratu Nisa la socda, siduu qof mu'mina u dilayaa? Hadalka Ilaahay waa run. Ma waxaasuu tabar u hayaa? Ma cadhada Ilaahay buu tabar u hayaa? Ma lacnada Ilaahay buu tabar u hayaa? Ma inuu jahanamo ku waaruu tabar u hayaa? Cadaab cadiim ahoo aakharo miyuu tabar u hayaa? War arrintu ma sahlana. Adduun waa khasaaro. Garabkaagii baad weyday, walaalkaabaad weyday, waana bilaa natiija. Hadda dhowr hadda ilaa 15-kii ilaa hadda dagaalkan wuu socdaa baa kolba waa la heshiisiin, haddana way maxaad ka hesheen hadda? Maxaad laga dheefoo faa'iida ah? Deegaankii weli waa la wada degan yahay, cidna meeshay joogta cidi kama qaadi karto. Waa un naar unbaa la kasbaday iyo cadho Ilaahay. Wax macno ahoo dagaalkaasi uu leeyahay mar waxaan idiin sheegaynaa, qofka mu'minka ah dhiiggiisu ma sahlana, Ilaahay agtiisa kuma sahlana. Yacni nabigeennu calayhi salaatu wasalaam Kacbadu waxaan aan naqaano ooguma weyno, meeshaan u tukanno ma aha oo qiimiga badan. Nebigu Kacbaduu la hadlay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yahay Kacbo yahay, maxaa kaa caraf badan, maxaa kaa weynan badan, maxaa kaa qiimi badan? Laakiin qofka mu'minkaa xurmadiisa ayaa Ilaahay agtiisa kaa qiimo badan. Kacbada mu'minkaa ka qiimi badan. Ma garateen? Marka arrintaas sidaa halista u ah, Soomaalidan uun maalin walba iskaga degdeg, ree hebel baa islaayay, maleeshiya islaystay. War waxaani maxay tahay? Aada moodid caano la cabi. Macnaha Qur-aanka ma rumaysnin miya? Hadalka Ilaahay ma rumaysnin miya? Xaggeen u soconnaa? Waxaan kusoo gebagabayn xadiiskii hadda Sheekh Soma uu sheegay, uu nabigeenu yihi calayhi salaatu wasalaam: laa yazaalu lmu'minu fii fusxatin min diinihi maa lam yusib daman xaraaman. Qofka mu'minka ah diintiisa rajo uun inuu ka qabo kama zuulayo intuusan dhiig xaaraana daadinin. Qof muslina intaadan dilin rajaad leedahay, laakiin qof muslina kolkaad dishid rajadaadu way xun tahay, diintaada cidhiidhi bay gashay. Ilaahay.
Dagaaladu ay ka dhacayaan gobolka Sool, deegaanka Dhubad iyo ereyadaas oo dhanba, dadka dega runtii waxaa lagu tilmaamaa inay yihiin dadkii xadaaradii Soomaaliya iyo dowladnimadii Soomaaliya iyo xorriyaddii Soomaaliya qaybaha uga horreeya uga jiray, taariikhda Soomaaliya qoray, lagana qoray ayay uga horreeyaan, safka hore ka yihiin. Waxaan ognahay doorkoodii xilligii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan Daraawiishtii. Buug waxay ku qoraayeen Soomaalida inta kaleeta aysan ku qormin runtii taariikhi ah. Waxaa lagu yaqiinay inay dad dowlad jecel oo dowlad nool ay ahaa jireen, oo dowladaha iyo nidaamka iyo systemka iyo kala dambeynta iyo amniga aada u fahamsan. Marka waxaa kaloo lagu yaqaanaa saldanad fac weyn oo garaadyo taariikh dheer leh oo malaha 1000 sano iyo kasii badanba talinayay, taariikh weyn lena waa lagu yaqaanaa inay yihiin. Marka runtii iyadoo Soomaaliya maanta kasoo kabanayso colaadihii iyo dhiigagii faraha badnaayoo daatay muddadii hadda 20-ka sane ugu dambeysay, dagaallo 50 qofood ka badan hal goob ay ku dhimato hal maalin. Waxaa lagu tiriyaa dagaaladii labada caasimadood ka dhacay caasimadda Muqdisho 4 biloodkii, oo dagaal aada u mudamir ahaa, iyo dagaalkii xilliga loo naxariistay Cigaal oo xukumayay Somaliland ka dhacay Hargeysa eriyadeeda iyo meelahaas uun meelo ka mid a oo isaguna lagu hoobtay.
Jiiraagnimo inuu wax ka badbaadiyo ama raxiimnimo wax ka badbaadiyo. Soomaaliya intaas doon waa wada wadaagta oo waa wada muslim, islaam bay yihiin, muslimiin bay yihiin, waa wada jiiraan, waa wada walaalo, xidid iyo xiriir baa ka dhexeeya. Marka waa in las badbaadiya oo dhiigga muslimka inuu kaa badbaadaa la rabaa. Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wayadih, saasuu leeyahy nabiga alay slam. Muslim waxaa la yidhahdaa qofkii ka badbaaday muslimiinta gacantiisa iyo dhiiggii afkiisa ka badbaadeen. Marka baaraka Allah fiikum, waxaan leenahay isku dirki iyo bilaayada kicinteedii cagsigeeda ha laga dhigo hagaajinta, islaax daat albayn, si aan u noolayno dadkii hadda dhiman lahaa aan u kala badbaadino. Qaala tacala: waman axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiica. Labadii ay dadkii ay kala badbaadiyaan dad isdili lahaa ama dhibaato isu.